أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Majliska koowaad waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, waxaynu joognaa mawsimkii khayrka badnaa ee Ramadaan baynu joognaa. Wakhtigina waa cararayaa. Maantaba wiig baa dhammaanaya, 4 wiig baynay ahayd. Yacnii waxa dheeri waa maalin ama laba. Marka wiiggii ugu horreeyey maanta ugu dambaysa. Fursaddani waa fursad qaali ah, sida loo helaa dee ma sahlana, dad badan baan helin. Marka fursaddan qaaliga aan ka faa'iidaysanno, maantaynu joognaa. Ramadaan dambe inaynu gaadhi doonno ma ogin. Bisha Ramadaan way fadli badan tahay, dembidhaaf baa lagu helaa, naar xorayn baa lagu helaa, fadaa'il badan baa lagu helaa, ajar badan baa ku jira. Saas aawadee ha laga faa'iidaysto. Xagga soonka sida loo ilaashanaayo loogu dadaalayo, sida cibaadaadka kale loogu dadaalayo, hadday salaadda iyo jamaacada tahay, iyo hadday qur'aan akhriska tahay, iyo hadday qiyaamka tahay, taraawiixda iyo waxa weeyaan markaa sunnayaasha kale, ee hadday tahay sadaqaadka, mawsim khayr badan weeye. Aad ha looga faa'iidaysto, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Qofka muuminkaa inuu cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado, khayr badan baa ugu jira. Khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: waxa idinku khayr badan ka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Ka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Qofka muuminka ahi cimriga dheer wuxuu ku kororhsanayaa khayraad iyo ajaruu ku kororhsanayaa. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhacda dadka qaarkood oo xanuunsanaya oo laakiin caqligoodii iyo garashadoodii ay joogto inay dadka qaarkood yidhahdaan sidan uu ku jiro geerida u dhaanta. Arrinka noocaasi waa khalad, arrin khalada weeyi. Qof muslima oo caqligiisu joogo oo dikri ka suuragal yahay oo Ilaahay xusi kara, geeridaa u dhaanta in la yidhaahdaa khalad weeyi. Dadka qaarkood hadday heli lahaayeen nus daqiiqo in markaa adduunyada lagu soo celin lahaa, rafaad kasta iyo dhibaato kastabaa ku sugnaadeene, waxay u noqon lahayd nicmo aad u weyn bay u noqon lahayd. Dhibaato ka ugu daran iyagoo ku sugan haddii nus daqiiqo lagu soo celin lahaa, waxay u noqon lahayd yacni markaa nicmo aad u weyn ayay u noqon lahayd. Qof cimrigiisu dhammaadayna innaba waxba loo kordhin maayo. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajalkoodu markuu yimaado saacad yar, bimacnaa wakhti aad u yar, kama hormarayaan kamana dibdhacayaan. Ajashoodii kamana hormarayaan kamana dibdhacayaan. Qiso shalayna waan sheegay, haddaan ku soo celiyo, qisadaasi waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa laba ninbaa isku wakhti islaamay. Isku xilli markay islaameen, mid baa cibaadada ku sii dadaal badnaa, midna waa laga dadaal badnaa. Kii cibaadada ku dadaalka badnaa ayaa jihaadkii galoo deedna waa shahiidnimo qaato, jihaadkii baa lagu dilay, shahiid buu noqday. Kii kale sannad buu ka dambeeyey, waa hal sana qura ayuu ka dambeeyey. Sannaddaas markuu ka dambeeyey oo nolosha kaga dambeeyey ayuu isaguna geeriyoodo, si caadi u dhintay. Nin saxaabiyaa labadii nin ku riyooday. Labadii nin markuu ku riyooday ayuu wuxuu arkay kii laga dadaalka badnaa xagga cibaadada aan shahiidnimo qaadanna, laakiin sannadda qura ka nolosha kaga dambeeyey inuu xaggii jannada ka hormaray. Qisadii buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan la yaabay ninkii aan shahiidnimo qaadan ayaa jannadii ku hormaray. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo miyaanu markaa dabadii Ramadaan soomin. Yacnii sannad markuu ka dambeeyey sow Ramadaan dabadii ma soomin. Mar labaadkana sow ma tukan 6000 oo ragcadood iyo intaa iyo intaasoo ragcadood sow ma tukan. Wuxuu tilmaamayaa salaaddii sannadkaa uu tukanayey. Oo salaadda faralka ee sannadda qofka saarani waxay noqonaysaa 6000 iyo dheeraad bay noqonaysaa. Maalin iyo habeen kasta 17 ragcadood oo farala ayaa qofka saaran oo ku waajib ah. Oo shanta salaadood waa 17 ragcadood. 4 iyo 4 iyo 4 iyo 3 iyo 2 waa 17 ragcadood weeye. 17-kaa ragcadood marka lagu dhufto sannaddii, ilaa maalin walba 17 ragcadood oo faralaa saaranaya, sannadkii qamariga ahaa ee dayaxa laga tirinayey waa 354. Sannadka kale 11 maalmood uu dheeriyey. Sannadka qamarigaa waa 354 maalmood weeye. Marka 17-kii ragcadood lagu dhufto waxay noqonaysaa 6018 ragcadood weeye. Markaan sunnaba la gaadhin faralka keliya intaasa, sunnayaashuna dheeraad bay ka yihiin. Tii buu nebigu tilmaamaya uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanu 6000 oo ragcadood iyo intaa iyo intaasoo ragcadood oo dheeraad ka ah aanu dabadii tukan. Maxaad yacni ula yaabaysaa inuu markaa jannada ku hormaro? Marka qofka muuminkaa cimriga dheeri hadduu camal wanaagsan kula yimaado, derajaad buu u kordhinayaa, sawaab baa ugu sugnaanayaa, kelmadda keliya ee dikrigee uu yidhaahdo deraja ugu kordhaysa, ajar weyn buu ka helayaa, ajar weyn ayuu markaa ka helayaa. Markaa mawsimkan aan ka faa'iidaysanno, aad iyo aad aan ugu dadaallo. Waxaan baraarujinayaa dhowr arrin. Arrinka koowaad waxa weeyaan waa in la hubiyaa wakhtigay qorraxdu dhacday. Taqwiimadan waa inaan markaa aad loogu kalsoonaana, ixtiyaad waa in lagu daraa. Waayo taqwiimkani waxa weeye waa xisaab bini aadam, way khaldamayaanoo waa saxmayaan. Saxdu ha badato, laakiin qaladna waa ka dhici karaa. Saas aawadeed waa in ixtiyaad la sameeyaayo aan tan uun la eegine, yacni markaa la sameeya qorraxdoo kale waa la eegi karaa, khaas ahaan masaajidda ama dabaqyada ah ama minaaradaha lihi. Qorraxdu markay dhacday saani bay u arkayaan dadku markaa hadday koraan oo mu'adinku markaa uu eego. Markaa taqwiimka keliya inuu ku kaaftoomino qorraxda ha eego, xukunku qorraxduu ku xidhan yahay, qorraxda ayuu ku xidhan yahay. Waciid weyn baana ku soo arooray iyadoo aan qorraxdii saani u dhicin haddii layska afuro, yacni waciid iyo goodi weyn baa ku soo arooray. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay soo wariyeen, habeen baa lay kaxeeyey buu idhi. Laba nin baa markaysaa cududda ay qabto way kaxeeyeen. Meel buura ayay yidhaahdeen kaalay kor. Markaasaani ma kori karo. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen waa kuu sahlaynaayo annagaa kuu fudaydinayna koritaanka la koraayo. Dabeedna waa ay kaxeeyeen buuhi. Waxaan maqlay qaylo aad u daran baan maqlay buuhi. Waa maxay qayladan baan idhi. Dabeedna waxaa la yidhi waa cuwaa'u ahli nnaar, waa qayladii ahlunaarka weeye baa laygu yidhi. Dabeedna markaasaa lay kaxeeyey buuhi. Waxaa lay tusay buu idhi niman soo laalaado halkaa boqnaha ayaa markaa seeddaa boqonta ayaa wax laga sudhay, dabeedna waa la soo laalaadiyey, madaxoodu waa soo fooraraa. Sida neefka marka la qalaya haragga laga bixinaayo ama la googoynaayo, meel kawaanka markaa la soo sudho oo dabeedna sidaa loo soo laalaadiyo, saasoo kalea marka halkaa boqonta yacni markaa seeddeeda inta wax laga geliyey caraaqiibta ayaa markaa waxaa la soo laalaadiyey, saasay u soo laalaadaan. Qowlalladoodana waa la jeexo, kaa inta la jeexa halkan la geeyey, kanna waa la jeexo, dhiig baa ka da'aya. Markaasaa kuwani waa maxay? Waxay markaa igu yidhaahdeen waa aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwii afurayey weli wakhtigii afraadda iyada inay gaadhine, yacni markaa afraaddu wakhti ay u xalaaloobaysay iyagaan weli gaadhin kuwii afurayey weeyi. Marka waxaa laynoo sheegay ciqaab daran. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Riyada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo jeed waxa loogu waxyoodaana waa isku mid, oo ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, lama mid aha riyada dadka kale, lama mid aha. Dadka kale shaytaan baa markaysaga hadduu doono yacni wax tusaya, laakiin nebiyada shaytaankii waa laga dhowray. Saas aawadeed riyadoodu waa min Allaahi keliya yacni weeyi.
Marka haddii yacni laynoo sheegay yacni dadka weliyadan qorraxdii aynay saani u dhicin afuraya cuquubada inay leeyihiin, dee waa cuqaab aad u daran. Bal ka warran dadkaan soomaynba ka warran ee maalintii o dhan iska cunaya, dee iyaguna waa ka sii daran yihiin. Markaa soonku waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, sha'nigiisu waa weyn yahay, aad waa in loo ilaaliyaa, waa in loogu dadaalaa, waa in la hubsadaa qorrax dhaca, waa in la hubsadaa. Iyadaan qorraxdu dhicin waa inaan la addimin. Taqwiimkani 100% ma aha. Way sheegeen culammadu wakhtiyada qaarkood inuu khataa ku dhaco, waa sheegeen. Sheekh Albaani waxa uu ku sheegayaa silsilatu xadiisi saxiixa taqwiimadii markaysa markaa waddankaa uu joogay ee Urdun yacni markaa laga isticmaalayey maalin mucayan uu sheegayaa oo uu leeyahay maalinta caynkaasee taariikhdu intaa tahay gurigaygaan ka arkayey buu yidhi, markaa qorraxda aan ka arkayey. Guriga sheikhuna meel yaro taagan buu ku yaallay. Qorraxda anoo u arkaya ayaa markaa taqwiimkii lagu afuro magaalada laga addimay, waana xadiday. Saas aawadeed waxay u baahan tahay in la hubsado ayay u baahan tahay, oo soonkii marka waxa weeye yacni markaa in la hubiyo, dadkana soonkooda loo hubiyo ayaa markaa loo baahan yahay. Adaanadu yacni xukun kuma xidhna, xukunku wuxuu ku xidhan yahay waaga dillaaciisa iyo qorraxda dhicitaankeedu ku xidhan yahay. Laakiin waxa ugu badane mu'adinku samaynayaa waa maxay? Wuxuu ina leeyahay markanuu addimayo hadalkiisu wuxuu u dhacayaa qorraxdii way dhacday iyo waagii wuu dillaacay. Ya dee saasaa warkiisa lagu aqbalaya haddii la ogaado sida uu sheegay si khilaafsan inay tahay oo isagaa waagii dillaacin inuu addimay, waa la yska cuni karaa, dhibi kuma sugnaa. Haddii la ogaado wakhtiga uu addimayo, maqhribka u addimayo, inaan markaa qorraxdii weli dhicin, lama cunayo walow haba addimo. Adaanka xukunkuma xidhna, qorraxda dhicitaankeeda iyo waaga dillaaciisay ku xidhan yahay, taasuu ku xidhan yahay. Waagu markuu dillaaco fajru saadiq waa la joojinayaa markaa cuntada, qorraxdu markay dhacdana waa la afurayaa. Weliba waxa sunnaa in la dedejiyaana waa sunne, oo marka la leeyahay marka waxa weeye ha la hubsado qorraxdu inay dhacdo, waxaa laga tilmaamayaa ma aha shucaacu markaysaga inuu qarsoomo oo bimacnaa nuurku yaraado, markaa lagama tilmaamayo ilaysku inuu yaraado muraadku ma aha, ama inay xidiguhu muuqdaan ma aha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu alfitra wa akharu asuxuur. Ummaddaydu khayr ka bixi mayso, kama suulayso intay afuradana dedejinayso, yacni suxuurtana dibdhigayso. Markaa suxuurta waxaa sunno ah in la dibdhigo oo lagu soo dhoweeyo waaga dillaaciisa lagu soo dhoweeyo ayaa sunno ah. Afuraaddana waxaa sunno ah in la dedejiyo oo markay dhacdaba hor laga afuro ayaa markaa sunno ah. In markaa la sugo intay xidiguhu soo baxayaan ama markaysa waxaan yacni markaa ilaysku aad u yaraanayo oo yacni markaa in la sugo markaysa waxa ma aha. Waxaa la eegayaa qorraxda galoobkeedii markaysaa inuu si fiican u dhacay ayaa markaysaa markaa la hubsanayaa. Laakiin waxa weeye dee haddii guri kaa qariyo, yacni ma aha qorraxdii inay kaa dhacday marka waxa ma aha, anigu ma arko ma aha. Qofku hadduu ka shakiyo inay qorraxdii dhacday, inuu cunaa uma bannaana, inuu cunaa uma bannaana. Waayo asalku wuxuu ahaa maalinimo in lagu jiro oo cuntadu ruuxa xaaraan ka tahay baa asalku ahaa. Hadduu ka shakiyo ma dhacday qorraxdii mise ma dhicin, inuu wax cunaa u bannaanaan mayso. Waa in qorraxdu marka ay dhacdaa shakina ka madhan tahay inay marka waxay dhacday. Lama mid aha marka xaaladda kale ee marka waaga dillaaciisa. Waaga dillaaciisa marka laga shakiyo, iyadoo laga shakisan yaha la cuni karaa, waayo asalku wuxuu ahaa habeen in lagu jiro cuntaduna bannaan tahay. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma tagto, kuma zuusho. Yaqiintii la hubayna waxay ahayd inuu habeenkii u bannaan yahay cunitaan, waagiina inaanu dillaacin baa asalku ahaa. Marka ilaa la xaqiiqsanayo waagii inuu dillaacay, alaslu baqaa'u lleyl, asalku waa in habeenkii baaqi yahay. Waalyaqiinu laa yazuulu bishak. Yacni laakiin tan kale ee ku saabsan qorrax dhaca, iyada waxa weeye asalku wuxuu ahaa maalin inay tahay, yaqiinta la hubayna waxay tahay waa inay cuntadu xaaraan ka tahay iyo cabbitaanka iyo afuraaddu ilaa la xaqiiqsado la ogaado qorraxdii markaa inay dhacday. Markaasaa waxa weeye markaa cuntadii ay bannaanaanaysa, marka bishaki kuma bannaanaanayso, sidaata kale bishaki aynay ugu xaaraan noqonayn. Labada baab waa kala duwan yihi, midba asal buu leeyahy, midba asal ayuu leeyahay. Masalada kale aan baraarujinayaa waxay tahay, walaalayaal, carruuraha laftooda waa in soonka la baraa oo la soomiyaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray In carruuraha lagu barbaariyo da sharciga, muruu awlaadakum asalaata lisabcin, 7 jir salaadda amra, 10 jirna ku garaaca. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen soonkuna waa la mid. Sidaa salaadda loo amraayo 7 jirka, 10 jirkana loogu garaacayo, ayaa soonkana saasoo kale ayaa xukunkeedu noqonaya. Ma aha markaa in la yidhaahdo ilmaha markaa waa la daynayaa ilaa intuu qaangaadhayo, markuu qaangaadho unbaa la odhanayaa soon. Hadhow markaa ma soomi doono, markuu qaangaadho wuu googoyn doonaa iyadoo soonkii ku waajibay. Carruuraha qaarkoodna da'yar bay ku qaangaadhayaan, waayo inantu haddii markaa dhiigga caadada ay hesho way qaangaadh weeye. Waxaana dhici kartaa 11 jir, 12 jir, 13 jir inay dhiigga caadada ku hesho ayaa suuragal ah. Marka waxa weeye hadday dhiigga hesho waa mukallafa oo waxa weeye waa baaliqa, waa qaangaadhay, takaaliiftoo dhan baa saaran, dembigana waa loo qorayaa. Marka waxa weeye waa in markaa lagu sii tababaraa yacni soonkii. Yaga markaa waajib yaynay ku ahaan, laakiin waalidku inuu amro oo uu ku mutaabaceeyo oo waxa weeyaan ku dagaalo, yacni waxa weeye isagay waajib ku tahay. Oo waalidadu haddii kale ay ku dambaabayaan tegistay ka tagaan. Waxaa dhacdo wakhtiyada qaarkood carruuro markaa waxa weeye soomi karayaa inay waalidada qaarkood tudhaalo ay u tudhayaan daraaddeed soonka u diidaan. Arrinka noocaasna waa arrin khalada, waa arrin khalada weeye, tarbiyadii sharcigana aan waafaqsanayn. In marka waxa weeye soonka loo diido ma aha, waa in la amraa oo waxa weeye lagu adkeeyaa soonka sida loo amraayo, yacni markaa lagu adkeeyaa. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay samayn jireen ubadka intay soomiyaan ayaa markay ooyaan gaajo daraaddeed ooyaan bay wakhtiyada qaar ciyaarsiin jireen. Hadda maaragtaa waa carruur yaryar oo u ooyeysa cuntada markaa u ooyeysa, ya markaasay dabeedna intay ciyaarsiiyaan ayay markaa ku ilowsiin jireen, ciyaartaasay ku ilowsiin jireen ilaa waqtiga afraaddii ay saa ku gaadhayso. Haddii xaalad khatara dee ilmuhu gaadho ama xanuuna leeyahay ama wax la mida, taasi waa xaalad kale weeye, yacni waxa weeye xaaladdaa waa la afurinaya. Laakiin waxa weeye marka hore waa inaad soomisaa, soonka amartaa, ku tarbiyaysaa, yacni markaa aanad u diidin ee adigaa lagaa raba ay waajibba kugu tahay inaad amarto oo aad markaa waxa weeye weliba ku adkayso, adaa lagaa rabaa. Sida salaadda loogu garaacayo 10 jirka ayaa loogu garaacaya soonkana 10 jirka lagu garaacaya, 10 jirka soonkana saas si la-eg baa loogu garaacaya. Marka masalada noocaasna waxaa loo baahan yahay iyadana in la dhaqangeliyo, tarbiyadii ilmaha inay ka qayb qaadanaysaa. Hadhowna markuu qaangaadho ilmahaasi, walow da'yarba ha ku qaangaadhee, soonkii waa la qabsanayaa, waayo markii hore la soomin jiray. Laakiin iyadoo aanu markii hore la soomin jirin, hadduu markuu saa u qaangaadho la yidhaahdo soon la yidhaahdo, waxa weeye waa googoynayaa. Yacni marka waxa weeye dembigaana waxa wax ku leh waalidka ayaa wax ku leh, waalidka ayaa wax ku leh, waayo kuma barbaarin markaa soonkii. Waa ku tadarrubi lahaa, waa ku tababaran lahaa, waa ku barbaari lahaa, waa caadaysan lahaa, soonku kuma adkaadeen markuu qaangaadho. Laakiin waxa weeye marka ay noqoto in markaa aan marka hore la soomin oo aan markuu yar yahayba la barin, waxay noqonaysaa waxa weeye marka dambena soonkii inuu jarjaro googooyay noqonaysaa, oo waxa weeye wakhtiyada qaarkood diido ayaa markay noqonaysaa, waayo kuma tababaran. Marka taasna masaladaasna waxaa loo baahan yahay aad iyo aad iyada qudheeda in loogu daymo yeesho ayaa loo baahan yahay, oo carruurta markaysaa sidii loogu barbaarin lahaa soonka oo loo bari lahaa, yacni waa in markaa lala yimaadaa. Waa arrin markaa isaguna muhimmaddiisa la weeye. Waxaan kaloo tilmaamayaa yacni qiyaamka Ramadaan aad iyo aad buu muhim u yahay, yacni fadli weyn iyo ajar weyn baana ku sugan oo dembi dhaaf baa lagu helayaa. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbi. Marka aad ha loogu dadaalo qiyaamka markaa Ramadaan, aad iyo aad ha loogu dadaalo, salaadahana aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Khudbadduna waxay ku saabsanayd qur'aanka in aad loo akhriyo Ramadaanta, iyadoo markaa si caamaba ay tahay in aad loo akhriyo, haddana Ramadaanta si gaara waa in loogu sii dadaalaa, waayo bisha Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey, yacni shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii markaa la soo dejiyey qur'aanka waa Ramadaan weeye. Saas aawadeed waa in aad loo akhriyaa, yacni akhrinta la akhrinaya ay ka badataa wakhtiga kale akhrinta la akhrinaayo, waa in markaysaga ay ka badataa. Marka qur'aan akhriska aad ha loogu dadaalo, fadli weyn iyo ajar weyn baana laga helayaa. Waana afdalu dikri, waa dikri kii ugu fadliga badnaa weeye, waa dikri kii ugu fadliga badnaa yacni qur'aanku weeye, waayo waa kalaamullah, maadaamuu kalaamullaahi yahay oo afdalu dikri yahay, waxa weeye waa in aad iyo aad loogu dadaalaa.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay xasana ayuu helayaa, xasana ayuu ka helayaa, hal ajar baa loo qorayaa. Xasanadana 10 baa loogu labanlaabayaa, 10 laab baa lagu siinayaa. Laa aquulu alif laamiim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma odhanaayo alif laamiim oo isla socota ayaa xaraf ah, laakiin alifkuna xaraf gaara weeye, laamkuna waa xaraf gaara, miimkuna waa xaraf gaara, mid walba 10 ajar baa laga helayaa. Marka fadli weyn baa ku jira qur'aanka akhristiisana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Marka bacdu alas'ila oo kollay markaa ramadaanta u badan ayaa insha allahu tacaala aynu markaa ka jawaabaynaa. Markaa su'aalo la soo diray baa jira, hore loo soo diray, markaa su'aalahaasaynu markaa barorta xaq siinaynaa, iyagaynu hormarinaynaa.
Su'aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay ducada ugu fadliga badan ee bisha Ramadaan lagu ducaysan karo.
Saa'il baa wuxuu leeyahay, qof baa wuxuu leeyahay, ducada ugu fadliga badan ee ramadaanta lagu ducaystaa waa maxay? Jawaabtu waxay tahay, ramadaanta duco gaara oo la yidhi ducadaasaa ugu fadli badan ma hayno, laakiin adciyada ama ducooyinka ku soo arooray qur'aanka iyo sunnada aad waa in loogu dadaala. Waa ducooyin jawaamica. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinka kale soo arooray qur'aanka ku sugan ama axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay, allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiyata walmucaafaata addaa'ima, iyo markaa ducooyinka kale la midkaa, adciyada qur'aanka iyo sunnada ku soo aroortay si gaara waa in loogu dadaalaa. Habeenka laylatulqadriga nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa waxay weydiisoo tidhi, habeenka laylatulqadriga haddaan garto maxaan ku ducaystaa? Dabeedna wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Yacni ducadaa ku ducayso. Ramadaan oo dhan kuma saabsanayn, wuxuu ku saabsanaa habeenka laylatulqadrigay tidhi haddaan markaa garto maxaan ku ducaystaa? Dabeedna markaa ducada Ilaahay cafwiga laga baryaayo, isimka Ilaahay ee cafuwina lagu tawasulaayo, Allah lagu baryaayo, yacni ducadaa ku ducaysaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka cashar alawaakhir oo kale aad in loogu ducaysto ducadaas, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, waa in marka waxaan aad loogu ducaystaa tobanka dambe oo kale aad loogu ducaystaa. Ruuxuna markuu sooman yahay waxa uu leeyahay duca mustajaabo oo laga aqbalaayo ayuu leeyahay, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay, axaadiista qaarkood ay tilmaamayso in markaa ducada laga aqbalayo. Marka adciyada ama ducooyinka aad ha loogu dadaalo, ha la farabadsado marka la sooman yahay iyo marka la afurayo mid walba. Weliba marka la sooman yahay ayaa sii awlaysan tahay ducada. Marka waxaa in aad loo ducaysto oo qofku naftiisa u duceeyo, waalidadii u duceeyo, ciddii xaq kule u duceeyo, mu'miniintoo dhanna u duceeyo. Yacni markaa ducada caynkaasa khaas iyo caamba leh oo uu naftiisa ka bilaabayo inuu ugu duceeyo weeye. Waalidka samafalka loo samafalayo waalidadana waxaa ka mida ducada in loogu roonaado, oo ducada in loogu roonaado aad iyo aad bay markaa u qiimo badan tahay. Yacni sadaqadda waa uga qiimo badan tahay, sadaqadda waa uga qiimo badan tahay. Ruuxu mar walbana sadaqad ma awoodaayo, yacni ducadii waa sahlanto mar walba waa la kari karaa. Nafciga ducaduna waa weyn yahay. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas, sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Ilmihii wanaagsanaa oo u soo ducaynayay baa lagu daray. Camalka bini aadamku waa go'ayaa saddex mooyaane: waa cilmi lagu intifaacay, cilmi sharciga uu faafiyey oo lagu intifaacay dabadii ajarkiisu waa u soconaya. Sadaqo jaariye oo waqafa yadana ajarkeedu waa u soconaya intuu waqafkaa lagu intifaacayo. Ilmo wanaagsan oo u soo duceeyana iyaduna waxa weeye waa anfacaysaa, waa u soconaysa. Culammadu waxay yidhaahdeen waalidka xagga waladka waxa ka anfacaya ducoo keliya ma aha, oo sadaqad buu u bixin karaa oo qurubaad kaluu xataa ka samayn karaa. Yaa waxa ka anfacayaa ducoo keliya maaha. Maxaa ducada loo soo gaar yeelay? Ducada waxaa loo soo gaar yeelay yidhahdeen culammadu, yacni waa baraarujin laynagu baraarujinayo muhimmadda ducadu leedahay, inay ducada waalidada loo ducaynaya aad iyo aad u muhiim tahay baa laynagu baraarujinayaa. Saasaa ducada loo soo gaar yeelay. Wa ilaa waxyaalo kaleba waalidka waa anfacayaanoo xagga waladka waa ka anfacayaan, ama sadaqada ha u bixiyo Ama waxyaalo kaleoo wanaagyaaba ha u sameeye. Waxaa soo aroortay xadiiska Abi Daawuudka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux jannada ku jiraa derajo sare loo qaadaa. Markii derajo sare loo qaaduu yidhahdaa, Ilaahayow, tani xaggay iiga timi. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa, biistikfaari waladika lak, waxay kuugu timi ilmo aad dhashay dembidhaafu Ilaahay kaaga bariyey ayay kugu timi baa la yidhi. Xadiiska Abu Daawuudkaa soo wariyey, waa fii sunan Abi Daawuud, waana xadiis xasan oo saabita weeye. Markaa sidaas aawadeed ducada yacni markaa aad ha loogu dadaalo, yacni markaa ducadu waa cibaado, waxyaalaha Allah lagu caabudaya ka mid tahay adducaa huwa alcibaada. Yacni markaa fadli weyn iyo ajar weynna waa ku sugan yihiin, nafci weynna waa ku sugan yahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Su-aasha labaad, saa'iladu waxay leedahay: ka daahir noqday dhiiggii xaydka, kadib waan soomay, waxaan arkay anoo soomay casuus, soonka ayaa isma ansaxay? Baaraka Allah.
Qof dumara waxay tidhi, dhiiggii caadada ayaan ka daahir noqday. Markii dhiiggii caadada aan ka daahir noqday baan soomay. Anoo sooman baan hadhow waxaan isku arkay casuus baan isku arkay ama cawlaan ayaan isku arkay. Soonkaygii miyuu wax iga noqonayaa? Miyuu iga jabay? Jawaabtu waxay tahay maya. Qofka dumarii hadday daahir noqoto, calaamadday ku daahir noqonaysa ku garanaysaana waxa weeye waa inay biyo yar oo cad, dhiiggu intuu ka go'o biyo yar oo cad inay isku aragto. Dhiiggi marka hore waa inuu go'aa, mar labaadkana biyo yar oo cad waa inay isku aragtaa. Waxbay soo marinaysaa biyaha yara cad, haddii meeshu markaa ay ka soo qaaddo waxay noqonaysaa daahir bay tahay. Dumarka qaarkood waxa dhacdaa la yidhi biyaha inaynay yeelan. Tii aan yeelanna qallaylka meeshu ay qallalaato oo ay noqoto markaysagaa mid qallalan, jufuufka ayaa markaa u noqonaya calaamadda daahirnimada. Labadaa shay baa lagu gartaa. Caaisha ayay dumarkii u yimaadeen, Umma almu'miniin, markaasaa waxay ku yidhaahdeen intay tuseen yacnii markaa wax yaroo cudbi ay ku soo qaadeen oo yara markaa casuus ah ama cawlaan ah, sufra. Markaasay waxay yidhahdeen, ma tukannaa oo daahir ma noqonno, ma maydhannaa, ma tukannaa? Markaasaa Caaisha waxay ku tihi, laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Dumarow, ha degdegina ilaa biyaha yare cad aragtaan, ha degdegina. Markaa biyaha yare cad aragtaan markaasaa daahir noqoteena, markaa maydho oo deedna markaa tukada, markaa tukada. Calaamaddaa daahirnimada gabadhu markay aragto daahir bay noqotay, way maydhanaysaa, waana tukanaysaa, waana soomaysaa. Haddii dhiiggu ka go'o intaynay maydhan ka hor baabay markaa soomi kartaa. Haddii markaa waxaweye calaamadda daahirnimada aragto, yadaan maydhashada weli kaba gaadhsiin baabay soonka sii xidhanaysaa. Ha yeeshee salaaddu waxay ku xidhan tahay maydhashaday ku xidhan tahay, in lasoo maydho, lasoo tahaaro qaato, yacni markaa ayay ku xidhan tahay. Waa yahay, waxay markaa tidhi, laa tacjalna xataa tarayna qasata albaydaa, yacni markaa caddaankaa yar inaad aragtaa ha degdegina. Marka qofka dumari hadday caddaanka aragto ama calaamadda daahirnimada aragto, waxa weeye way soomaysaa, waana maydhanaysaa, way tahaaro qaadanaysaa, way tukanaysaa. Kadib markay calaamaddii daahirnimada aragtay dabadeed hadday isku aragto casuus yar ama cawlaan ama biyo wasakh wasakhoo kale aad mooddo ay isku aragto, ma xisaabinayso, kama soo qaadayso xayd ama dhiiggii caadada kuma darayso, yacni ictibaar ma leh. Ummu Catiya waxay tihi sida Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, kunnaa laa nacuddu asufrata waalkudrata shay'a. Waxaannu ahaan jirray haddii dumarkii saxaabiyaadka aanu nahay, Ummu Catiya odhanaysa, yacni biyaha yaree wasakh wasakhda aad mooddo iyo cawlaanta wax xayda kumaanu tirin jirin. Riwaayada Abi Daawuudku waa sii caddaynaysa, kunnaa laa nacuddu asufrata waalkudrata bacda duhri shay-an. Daahirnimo dabadeed haddii daahirnimo la helo, yacni markaa wax xayda inay tahay kamaanu soo qaadi jirin. Marka cawlaantaa dambe ee daahirnimadii ka dambaysaa ee markay daahir noqotay dabadeed ay isku aragtay, wax ka soo qaad ma leh, waxayna ku sugnaanaysaa duhrigeedii, soonkeeduna waa u asaxayaa mar haddii calaamadii daahirnimada ay hore u aragtay intii aan waagu dilaacin. Waxa weeye soonkeedu waa u jiraa waana u asaxayaa.
Taasina marka waxaa dhiig caado lama ictibaarinayo, lagama soo qaadayo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Saa'iladani waxay leedahay: maalmaha 30 soo soomanaa, daqiiqadihii ugu dambeeyey iyadoo ay ii harsan yihiin baa xaydkii igu yimi, ma sii soomanaan karaa si ajarka aan maalinkaa u helo mise waan afur?
Qof dumara ayaa waxay tidhi maantao dhan baan soomanaa, sidaan maantao dhan u soomanaa ayaa dabeedna daqaa'iqdii ugu dambeeyey ee qorraxdu dhacaysay ee liiqa ay dhigtay ee wax yar ay la soo jeeday baa dhiiggii caadadii soo baxay. Soonkaygima halkaasuu ku buray oo ku dhammaaday, mise waxa weeye marka waa sii soomanaan karaa si ajarka maalintii aan u helo? Jawaabtu waxay tahay soonkii waa buray. Mar haddii qorraxdii oo weli soo jeedda, walow intay la soo jeeddaa haba yaraatabe, yacnii dhiiggii caadadu soo baxay, maanic soonkii diidayaa yimi. Inay sii soomanaataa ma suuragal aha, waayo soon yacni markaa haddii dhiigga caadada qofka dumari leedahay soon uma guntamayo, hadday hore u soomanaydna waa burayaa. Marka soonkaasi waa ka buray, qallaha maalintaana waa laga rabaa. Laakiin dadaalkii ay la timi ee ay markaa soo soontay ee soo niyeysay ee intaas markaa ajar way ka helaysaa, laakiin faralkii ka ridi mayso, faralkii kama ridayso. Ajarkii intii ay soomanayd iyo iskudaygii iyo niyadii iyo camalkii ay la timi ee intaas Ilaahay dartii ay u afxidhnayd ajar bay ka helaysaa, laga siinayaa, laakiin faralkii ka dhici maayo, way qallaynaysaa, markanna way iska cunaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: aniga oo sooman haddii uu ikaaro waxaan ku qabtaa geedka dhagayaraha, miyuu wax yeeli karaa?
Qof baa wuxuu leeyahay anigoo sooman ayaa ilig baa aad ii kaaraya, iliggaasi markuu aad ii kaaro dhegayaraha ayaan soo qaataa, isagaan yaro qaniinaayoo ku qabtaa, miyuu wax iiga yeelayaa soonkii oo iga jebinayaa? Jawaabtu waxay tahay haddii aanu liqin dheecaanka dhegayaraha, haddaanu liqin waxa weeye soonku ka jabi maayo, walow markaa mawdican yacni markaa dareenka ha ka tegsiiyaba, waayo markaysagaa manfad yacni markaa yacni muctaada ma aha, saas aawadeed yacni markaa taasi waxba ka yeeli mayso, laakiin dheecaanka dhegayaraha hadduu liqo soonku waa ka jabayaa. Wallahu aclam. Su-aashani waxay ku saabsan tahay toobinku soonka ma jebinayaa? Qofkii soomanaabaa istoobay, soonku ma ka jabaya? Sida saxiixa qawiga waxa weeyaan soonku toobinka kuma jabayo oo toobinku ma jebinayo soonka, sidaasaa qawi ah. Qowl kale waa jiraa, laakiin sida qawiga ee xoogga badan waa sidaa weeye. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istoobay isaga oo sooman, sida xadiiska Bukhaariguba sheegaayo, ixtajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa saa'im, waxtajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa muxrim. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu istoobay isagoo sooman, wuxuu kaloo istoobay isagoo muxrim ah. Marka toobinku hadduu soonka jebinayo dee isma toobi lahayn. Waa jiraa waagii hore in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam toobinku inuu soonka jebinayo, laakiin xukunkaa waa la nasakhay. Xadiiskii sheegaya aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobay iyo ka la toobay labaduba waa afureen, xukum horuu ahaa, xukumkan kalea ka dambeeyey. Xadiis waxaa ku soo aroortay suma rukhisa alxijaamatu lisaa'im, intaa dabadeed waxaa loo ruqseeyey oo loo banneeyey qofka sooman toobinka waa loo ruqseeyey. Ruqsadiina waxay ka dambaysay manciga la diiday ayay markaa ka dambaysay. Anas ibnu Maalik waxaa Bukhaari saxiixa ku soo wariyey in la weydiiyo la yidhi akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im, miyaa karaahiyaysan jirteen qofka soomani inuu istoobo? Qaala laa ila min ajli adacfi. Anas ibnu Maalik baa odhanaya, Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Maya buu yidhi, umaanu karaahiyaysan jirin, yacni qofka soomani inuu istoobo umaanu karaahiyaysan jirin mooyaane dee inaanu markaa inuu daciifo looga baqayo, ila dhiiggan ka baxayo ee laga toobayo waxaa dhici karta inuu daciifo uu xamili waayo hadhow soonkii ou dhacaba oo u baahdo markaysa markaa in wax la siiyo. Marka waxa weeye taas haddii aan looga baqayn sidiisa markaa looma karaahiyaysanayo. Marka calaa kulli xaal qowlka qawiga ay waxay tahay toobinku soonka jebin maayo, dhibina kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: hadduu qofku u kaco suxuurta laakiin aan
Su-aashani waxay ku saabsantahay niyada. Ruux baa wuxuu leeyahay hadduu qofku suxuurta u kaco laakiin soonkii faralkaa aanu niyeyn, sidaana waagu ku dilaaco, soonkaasi ma u jiraa? Jawaabtu waxay tahay niyada soonka la niyeynaya waa lagama maarmaan. Niyadana waxaa looga jeedaa si casmiya oo go'aana inuu markaa berri sooman yahay oo faralkii u sooman yahay, waa inuu markaysaa niyeeyaa. Ramadaan haddii la joogo ramadaantan u sooman yahay soonkii Ramadaan ee faralka ahaa. Haddii waxa weeye xilli kale marka ay tahayna nooca uu markaa soonku yahay waa inuu markaa niyeeyaa faral iyo sunne. Hadduu faral yahayna faralka markaysaga adaa iyo qada ku yahay, iyo hadduu nadar yahay iyo hadduu kafaaro yahay, mid walba waa inuu markaa niyeeyaayo markaysaga noocaas yacni markaa niyada ku dara. Marka calaa kulli xaal niyadii haddii la waayo aan la niyeyn oo waagu saa ku dilaaco soonkuna faral yahay, soon ma laha. Siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa siyaama liman lam yujmic asiyaama fi lleyl. Soon ma leh kaan markaa go'aansan soonkii habeenka gudihiisa. Xadiiska kale waxaa ku soo aroray riwaayada kale, man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Niyo soon ruuxaan habeenkii ku baryin soon ma leh. Waxaa looga jeedaa soonka faralkaabaa laga tilmaamaya. Amaa soonka sunnaha ah oo haddii khamiisaha marka waxa weeye wakhti aan Ramadaan ahayn qofku soomaayo, ama isniinta ama ayaamulbiidka, yacni soon sunnaha markuu soomaayo, yacni wuxuu niyeyn karaa waagu markuu beryo dabadeed waa niyeyn karaa, barqaduu niyeyn karaa haddii aanu markaa wax cunin, yacni oo sidii xalay u afxidhan yahay ilaa waaga dilaaciisii waxba haddaan markaa jidinkiisa ayna ka degin oo wax mufatira aanu la iman, barqadaba waa iska niyeyn karaa soonka sunnaha ah. Ama soonka faralka ah waxaa laazim ah habeenkoo isku jira in la niyeeyo ayaa laazima. Haddii habeenkoo isku jira aan la niyeyn, ruuxu soon male. Laakiin ruuxan yidhi waxa weeye suxuur baan u kacay, muxuu u suxuuranayey? Muxuu uga jeeday suxuurta? Sow maaha niyo sawm inuu doonaayey. Yacni waxa weeye hadday markaa ahayd inuu islahaa iska cunde waxoo bal hadhow baad markaysaa ka tashataa inaad soonto iyo inaad iska dayse e, bal hadda iska sii cun, suxuurtan la diyaariyey iska cun, balkiina ay ku jirto soonkiisu, dee markaa soon male, mana niyeyn. Laakiin wuxuu u suxuuranayaa hadday tahay soonka berri ee Ramadaan uu u suxuuranayo, dee niyadii way jirtaa, ila niyada talafud looma shardiye, niyadii waa xaasil. Haddii go'aankaasi markaa agtiisa ku sugan yahay oo wuxuu wax u cunaya u sii cunaya ay tahay soonka berri uu soomi doono inuu markaa wax u cunayo, dee waxay noqonaysaa niyadii waa xaasila weeye. Soonkaa Ramadaan ee berri uu soomi doono inuu wax u cunayo hadday tahay oo u suxuuranayo, waxay noqonaysaa niyadii waa xaasilo, talafudna looma shardiyo. Calaa kulli xaal way asaxday noqonaysaa. Laakiin hadduu taraddud galay oo is yidhi ma soonta, ma iska daysa, balta iska cun hadhow waad ka tashataaye, dee marka waxay noqonaysaa ma niyeyn, waagi hadduu sidaa kaga beriyo soon ma leh, oo soonkii waxa weeye dee niyadii baa ka maqan. Ha yeesho inuu wax cunaa uma bannaanaa, imsaak waajibaa jira. Qofku haddaanu cudurdaar ku afurin inuu maalintii Ramadaan wax cunaa uma bannaana, xurmada maalintuu ilaalinaya, waa afxidhnaanaya. Hadduu wax iska cuno dembi labaad oo afuraadda markaa soonka uu soomi waayey dembi kaleoo ka ziyaada u sugnaanaya, oo xurmadii bisha dee iyadana ma ilaalin. Qofkii cudurdaar ku afuray waa ka duwan yahay qofkaan cudurdaar ku afurin. Qofkii cudurdaar ku afuray afuritaankiisa waa iska sii wadan karaa, cunitaankiisa waa iska sii wadan karaa, cudurdaar buu ku afuray. Laakiin qofkaan cudurdaar ku afurini, yacni inuu wax cunaa uma bannaana, inuu wax cabbaa uma bannaano maalintii Ramadaan. Mar kastoo wax cuno ama wax cabbo dee waa ku dambaabaya, waa ku dambaabaya. Marka waa afxidhnaanayaa waana qallaynayaa. Wallaahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay habeenka Ramadaan la niyeynayo, niyadu ma meel gaara awalka iyo dhexe ma dhici karta mise waa inay dhacdo suxuurta? Jasaakum Allah.
Su-aashani waxay ku saabsan tahay niyada soonka la niyeynayo ma wakhtiga suxuurta ayay ku gaar tahay mise habeenka wakhti kastoo ka mida waa la niyeyn karaa? Fiidkii baa la niyeyn karaa, habeenka dhexdiisaa la niyeyn karaa, aakhirkiisaa la niyeyn karaa, mise waxay ku gaartay wakhtiga suxuurtaee soo dhowaadka? Jawaabtu waxay tahay kuma gaar aha wakhtiga suxuurta, kuma gaar aha. Qaybuun habeenka ka mida in la niyeeyo ayaa laazim oo lagama maarmaan ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu itlaaqay.
Oo waxa uu yidhi man lam yubayit isiyaama min alleyli, min aakhiri alleyli ma odhan, min alleyli falaa siyaama lah. Ka niyo soon habeenkii ku baryin wakhti habeenka ka mida aan niyadaa go'aansan, yacni soon male. Xadiiska kale wuxuu sheegayaa laa siyaama liman lam yujmic isiyaama fi lleyl, soon male kaan markaa waxa weeye niyo soon aan go'aansan habeenka dhexdiisa. Markaa fiidkii habeenka qaybtiisa hore, qaybtiisa dhexe, qaybtiisa aakhirka, inta mid walba niyadii waa dhici kartaa. Soonka faralka ah niyada la niyeynayaa xilli kastoo habeenka ka midoo la niyeeyo way ku asaxaysaa waana ku sugnaanaysaa. Haddii uu markaa goor hore niyeeyo, niyadaa wax buriya waa inaanu la iman. Waxa burinayaa muxuu noqonayaa? Waxa burinayaa wuxuu noqonayaa inuu ka walaaco o yidhahdo haba soominba. Dee niyadii uu niyeeyey way ka burtay. Waxaa kaloo la mid a inuu taradudo u is yidhaahdo war niyo ma soonta mise waabad iska daysaniyo, oo taraddud buu la yimi. Halkuu casmi markii hore sameeyey baa markii dambe isku qabad uu isku hayo inuu soomo iyo inuu iska daayo baa ka dambeeyey, dee niyadiisii way ka burtay. Laakiin hadduu fiidkii intuu niyeeyo niyo go'aan ah inuu berri sooman yahay soonkii Ramadaan, dabeedna markaa aan wax buriye la imanin, hadday taraddud tahay iyo hadday tahay markaa wax ku liddi aba aanu la iman, oo niyadii markaa niyo kaleoo khilaafsan oo ka hor imanaysa aanu la imanin, dee soonkiisu waa u asaxayaa. Halkaana aan baraarujiye, marka uu niyeeyo fiidkii oo kale uu niyeeyo ama habeenka dhexdiisoo kale uu niyeeyo go'aansado soonkii, inuu wax cuno iyo inuu wax cabbo intuu habeenku joogo o dhan waa u bannaanta. Waxyaalihii mufatiraadka ah ee soonku xaaraantinimaynaayey kama xaaraantinimoobayaan ilaa xilligii soonku bilaabanaya ay timaaddo. Ee inta ka horraysa waxyaalaha mufatiraadka ee habeenku isku jiro wuu la iman karaa, niyadiisina burin mayso. Yacni markuu niyeeyey dabadeed buu wax cunay, niyadii ku buri mayso. Markuu niyeeyey dabadeed buu wax cabbay iyadoo habeenku isku jiro, niyadiisii ku buri mayso. Markuu niyeeyey inuu berri sooman yahay soonkii Ramadaan ayuu dabadeed markaa intaa dabadeed habeenkoo isku jiraa uu haweenaydiisa u tegey, soonkii kama burayo oo niyadii markaa ma burayso. Waxaa la rabaa uun wakhtiga markaa xilliga soonka la gaadho, waa waaga dillaaciise, wakhtigaa iyo wixii ka dambeeya ayuunbaa mufatiraadku xaaraan ka noqonayaan waxa soonka jebinaya. Laakiin inta hore niyadan uu hormariyey kama xaaraantinimaynayso, uma diidayso. Wallaahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, hadduu soomo taariku salaadka, soonkiisa ma ansaxay?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruuxii taariku salaadkaan salaadda tukanaynini hadduu soomo soonkiisu ma asaxayaa? Jawaabtu waxay tahay culammadu way isku khilaafsan yihiin ruuxa taariku salaadka ee salaadda waajibnimadeeda qirsan ma gaalba ma muslimba, waa laysku hayaa. Madaahibta qaarkood waxay qabaan inuu gaal yahay oo milladdii islaamka ka baxay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, hadduu salaadda waajibnimadeedii qirsan yahay milladdii kama wada bixin, faasiq faasiqnimadiisu xun yahay ha ahaado oo faasiqiinta kuwa ugu xunxun ka mid a, gaalnimona waa looga baqayaa, laakiin milladdii bilkulliya diintii ugama bixin, diintii bilkulliya ugama bixin. Waxaase looga baqaa hadduu taarikisalaadnimo caadaysto inuu gaalnimada ku dambeeyo, gaalnimo ku dhintaa looga baqaa. Waayo qofka dembiga kabaa'irkaa caadaystaa wuxuu halis u yahay caaqibadiisu inay gaalnimo ku dambayso ou gaalnimo ku nafbaxo. Waxay culammadu yidhahdaan almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Qoladii markaa reer banu Israa'iil markuu Ilaahay sheegaayey waxau yihi dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Nebiyadii Ilaahay inay laayeen qaar ka mida iyo inay aayaadkii Ilaahay ka kufriyeen maxaa u sababay? Waxaa u sababay cisyaankoodii iyo xadgudubkoodii hore ee ay la iman jireen baa sababay. Markaa yukhshaa calayhi alkufru bay leeyihin. Calaa kulli xaal haddii lagu socdo madaahibta ama culammada qabtaa taariku salaadku inuu cala alitlaaq gaal u yahay, yacni waxay noqonaysaa soonkiisuna asixi maayo, waa soon gaal, gaal soomay ka dhiganta.
Laakiin culammada odhanaysa waxa weeye milladii kama wada bixin haddii uu waajibnimadii qirsan yahay oo aanu jaaxid ahayn, waxay leeyihiin soonkii ajar badan yaanu ka helin, laakiin faralku waa ka dhacayaa, faralkii soonku waa ka dhacayaa, wixii kale ku dhimanna waa lagu leeyahay, saas yadaa bay leeyihiin. Hadduu laakiin salaadda waajibnimadeeda aanu qirsanayn ee uu salaadda waajibnimadeedaba dafiro, yada waa laysku waafaqsan yahay, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan inuu markaa gaal yahay, gaalnimadiisa markaa laba iskuma hayso. Yacni markaa waxaynu noqonaysaa gaal soomay inuu ka dhigan yahay hadduu salaadda waajibnimadeedii hadduu markaa dafirsan yahay, waxay noqonaysaa wax soona iyo wax cibaado kale oo u sugnaanaya midnaba ma jira buu noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu leeyahay anoo sooman haddaan cunto biyaha afka ku hadhay inaan ka dhameeyo ma igu waajib?
Su-aashani waxay ku saabsan tahay ruux baa wuxuu yidhi ka warran markaan luqluqdo anigoo sooman, yacnii raadka biyahee afka ku hadhaya inaan ka dhammeeya miyay isaaran tahay, mise waxa weeye waa iska liqi karaa? Jawaabtu waxay tahay biyaha markuu ruuxu ku luqluqdo, luqluqashadu way bannaan tahay, oo xadiiskii Cumarna waa kii tilmaamaayey, ara'ayta low tamadmadta waa kii tilmaamaayey. Waysadana waxaaba ka mida waxyaalaha lala imanaayo, yacni markaa luqluqashada ayaa ka mida. Marka luqluqashadu way bannaan tahay. Biyaha markaa afka ku jirana waxa waajiba in la wada tufaa waajiba, oo aan wax biyaha ka mida aynay afka ku hadhin. Laakiin biyihii oo dhan hadduu ruuxu wada tufo, yacni candhuuftii in afkii sii qoyan yahay dhibi kuma sugna. Waa inuu biyuhun iska dhammeeyaa. Biyaha hadduu iska dhammeeyo qoyaanka yaree afka ku hadhaa, yacni isagu markaysaga laa xaraja fii dalik. Siday madaahibtu isla oggol yihiin ay isku waafaqsan yihiin afarta madhaboodba, wax dhibaatii kuma sugna. Laakiin baqiya in yar oo biyo ay afka hadday ku harsan tahay waa in la tufaa biyaha. Laakiin qoyaanka haddii biyihii la wada tufay, qoyaanka yaree afka ku hadhay isagu markaa dhib ma leh, yacni markaa waa la iska liqi karaa. Yacni qoyaankaa yar haddii biyihii afka laga dhammeeyey wax xaraj iyo dhibina kuma sugna. Afka inuu qallajiyaana ruuxa ma saara. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay ma ii bannaan tahay inaan hormariyo fidyada si waxa igu waajiba ilaa inta bishu ka dhammaanayso inaan dib?
Su-aashani waxay ku saabsan tahay yacni qofkii aan soomi karaynin, yacni markanna aan soomi karayn dibna aan ka qallayn karayn, ee miskiin inuu quudiyo ay tahay, fidyada ma hormarin karaa? Oo masaakiinta uu wax siinayo ee uu quudinaayo hor ma ka bixin karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, ma qadimaayo. Wuxuu bixinayaa maalin walba maalinteeduu bixinayaa, ama intuu isyaro gaadhsiiyo ayuu markaa maalmahaa tegey bixinayaa. 7 maalmood buu isgaadhsiin karaa ama wax la mida, 10 maalmood buu isgaadhsiin karaa, dabeedna 10-kaa maalmoodee tegey ayuu bixinayaa. Hadduu doonana 30-ku isgaadhsiinaya, maalinta ugu dambaysuu wada bixinayaa. Haddii kale maalin walba maalinteedu u bixinayaa. Laakiin waxaan la oggolayn in la qadimo, lama oggolo maalin aan la gaadhin la sii bixiyo, taa lama rabo. Maalin aan la gaadhin in la qadimo la sii bixiyo, taas marka waxa weeye lama oggola. Ee waxaa la doonayaa maalin walba maalinteeda in la bixiyo, ama waxa inta lasyaro gaadhsiiyo maalmaha tegey la bixiyo ayaa la rabaa, laakiin taqdiim maya. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddaan xungo soonkayga miyay wax yeelaysaa?
Ruux baa wuxuu leeyahay haddii aan hungo anoo sooman, soonkii miyuu iga jabayaa, miyay wax yeelaysaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Inuu hunugu kaa yimaado markaysaa yacni uu kaa soo baxo, yacni soonkii waxba kaa yeeli mayso. Haddana adigu markaa dee yacni markaa yacni jawfka u celin oo intaad markaa waxawayan isku xidho dhiiggii, dabeedna markaysaga xagga markaa daloolka markaa sanka uu xagga xalqiga u daloolo, hunguriga u daloolo, dhiiggii aanu kuugu noqonoo ikhtiyaaran taa aanad u samaynin, soonkii kaa burin mayso. Hunugga aad hunugtay kaama burinayso, ikhtiyaarkaagana wax ku dhacay ma aha. Dhiigga la soo saaray qofka laga soo saaro ama laga qaado ama laga toobaana marka horeba soonka ma burinayn cala alqawli araajix, tanna ikhtiyaarkiisaba kuma dhicin. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani Dawada ilkaha lagu caddeeyaa soonka ma jebinaysaa?
Su'aal baa waxay ku saabsan tahay dawadan cadayga soonka ma jebinaysaa? Taasi waxa weeye haddii aanu qofku liqin soonku kama jabayo, laakiin sida afka uga dhammaataa adag. Waxaa laga yaabaa mar walba inuu afka xumbaynayo oo mar walba yeelanaayo. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa sida laysaga ilaaliyaa aad bay u adag tahay. Sidaas aawadeed waa in layska ilaaliyaa wakhtiga soonka, ixtiyaad la sameeyaa oo waxa weeye markaa burushkaoo keliya oo aan markaa dawada lahayn ama waxa weeye markaa wax la mida lagu cadaydaa. Laakiin markaa taas waxa halis u tahay inuu wax ka midi ku baxsadaan ayay halis u tahay, waayo afka inaynay ka dhammaan baa laga yaabaa. Laakiin haddii ay noqoto inaanu wax ka mida liqin oo uu taa isagu hubo, soonkii dee ka jabi maayo. Wallaahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii xaakadu igu cararto anoo qasdi la'aan, soonkayga maxay yeelaysaa?
Ruux baa wuxuu leeyahay haddii xaakadu igu baxsato anigaan ku talagelin soonkii wax ma yeelaysaa? Jawaabtu waxay tahay maya, waayo wax qasad la'aan u dhacay yacni markaa weeye, markaa dhibi kuma sugna oo markaysaga waxba kuma jabayaan. Xataa biyuhu qofka hadday ku baxsadaan isagaan ku talagelin, biyuhu sili ku luqluqo inuu ku mubaalaqooda horta uma bannaana. Oo sida wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, luqluqashada lafteeda mubaalaqa in lagu sameeyaa ma aha, waayo nafsulcilla meesha ku sugan. Maxaa loo diidayey yacni mubaalaqada marka waxa weeye sandaarsiga? Waxaa loo diidayey, waxaa laga baqayey inay ku baxsadaan biyahaasi oo jawfka tagaan. Haddii luqluqashadii lagu xeel dheeraadana iyadana saas si laeg waxaa ka iman karta biyihii inay ku baxsadaan ayaa ka iman karta. Waliba culamada qaarkood waxay xalqi wax la ictibaarinayaa inuu dee jawfkii ka mid yahay. Saas aawadeed waxa weeye waa inuu iska ilaaliyaa qofku markaysaga inuu luqluqashadii yacni inuu markaa ku xeel dheeraado waa inuu markaa iska ilaaliyaa. Laakiin haddii ay ku baxsato isagaan u qasdinin inuu ku xeel dheeraadana aan doonayn, yacni dhibi kuma sugna. Wixii qasad la'aan u dhacay qofka loo qaban maayo. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabadhu markay xanuunsato xanuunka jinka, soonkii ma ka buraya oo miirkeedu tago? Jazaaka Allahu khayran.
Ruux baa wuxuu leeyahay qofka dumarii markay xanuunsato xanuunka isaabada jinka ama durrada jinka markay la xanuunsato oo deed garashadeedii ay tagto, bimacnaa ay daboolanto, miir doorsanto, ma ka burayaa soonku? Jawaabtu waxay tahay qofka dumari haddii ay caaqilo tahay oo caqligeedii uu joogo, inay wakhtiyada qaarkood markaa xanuun daraaddeed yacni u miir doorsantaa ama ay wax kala garan weydaa, dee macnaheedu inay waalatay ma aha. Waa xaalatul ighmaa oo kaley noqonaysa. Xaaladdii markaa waxa suuxsanaantoo kale bay shabah ku leedahay. Suuxitaankana waxay ahlucilmigu tilmaameen haddii maalintoo dhan aanu wada maanshaynoo wada gaadhin ee xilli maalinta ka mida qofku uu miiraabo inuu soonkiisu u jirayo. Yacnii markuu soomay, markuu soonkii niyeeyey dabadeed habeennimadii ayuu qofkii suuxay. Suuxitaankaasi hadduu maalintoo dhan wada suuxsanaado ilaa qorrax dhaca, soonka maalintaasi uma jiro, waa ka burayaa. Laakiin qayb maalinta ka mida hadduu miiraabo oo wax kala garto, yacnii xaalka caynkaasa soonkaasi waa u asaxaya, waana u jiraa. Iqmaaga ama miir doorsankuna lama mid aha, waalidii lama mid aho, lama xukum aha. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, ayeeday oo maskaxdeedu ay joogto qaybna maqan tahay, ma lagu yeelanayo?
Su'aal baa waxay ku saabsan tahay ruux yidhi ayeeyaday oo maskaxdeedii qaybna tagtay qaybna joogto, soon ma lagu yeelanayaa? Jawaabtu waxay tahay waxaa la eegayaa garashadeedu siday tahay baa la eegayaa. Haddii ay markaa wax kala garanayso, walow naqsibaha ku dhaco caqligeeda iyo garashadeedee ay wax kala garanayso, yacni soonkii waa lagu leeyahay. Laakiin haddaynay waxba kala garanayn oo waxba kala saarayn, yacni waxa u dantiya waxa kale kala garanayn, dadkii xataa laftoodii aynay garanayn, yacni waxa weeye haddii garashadeedii ay tagto oo markaa yacni ay Inay wax weelanaysaa aynay jirin, xaalka caynkaasa soonku waa ka dhacayaa oo soon laguma laha. Laakiin inta garashadeedu baaqi tahay, inay wax kala saarayso, wax kala garanayso, wax kala soocayso, wax kala tamyiisinayso, inta taasi u baaqi tahay walow naqsibaha ku dhacee, yacni soonkii waa lagu leeyahay. Wallaahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay niyada bal noo fasir.
Su-aashani waxay ku saabsan tahay niyada soonka la niyeynaayo noo fasir. Maxay noqonaysaa niyadu? Jawaabtu waxay tahay niyada soonka la niyeynayaa waa go'aan la go'aansanayo berri inuu sooman yahay, nooca soonkana uu markaa niyeynaayo. Soonkii wuxuu u qaybsamaa soon farala iyo soon sunno ah. Soonka faralka ahi waxa weeye waa soonka Ramadaan iyo soonka nadarka ah iyo soonka kafaarada ah. Saddexdaa qaybood baa soon farala ah. Soonka markaa Ramadaanna marna waa adaayo, Ramadaantii baa la joogaa oo waa la gudanayaa, marna Ramadaantii way baxdo way tagtee waa la qallaynayaa. Markaa soomankaa faralka ah ilaaba ilaa waa in goor habeennimaa la niyeeyo iyadoo weli waagu aanu dilaacin. Inaga sheegnay xadiiskii man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Haddii goor habeennimaha aan la niyeyn oo niyo soon lagu baryin, yacni soon male oo soon ka asaxayaa ma jiro. Marka waxaa la niyeynayaa inuu berri sooman yahay iyo soonka marka waxa weeye inuu faral yahay, iyo faralkaasi marka waxa weeye dee hadduu soonkii Ramadaan oo farala yahay waaba la joogaa, hadduu markaa soonkii Ramadaan oo wakhtigiisii tegay yahayna qalle inuu yahay la niyoonaya, lagu darayaa markaysaa niyada. Haddii uu nadar yahay, nadarka nooca nadarka ayaa la niyeynayaa. Waxaa la yahaa soon farala oo nadara ayaan berri soomanahay, intaasuu go'aansanayaa. Hadday kafaaro tahay, soon farala oo kafaaro ah ayaan berri markaa soomaya, saasuu markaa go'aansanaya, niyeynaya. Habeenkoo isku jiraanu niyeynaya, habeenkoo isku jira ayaanu niyeynaya. Amaa soonka sunnaha ah dee barqadaa la niyeyn karaa, niyaduna waa casmi iyo go'aan la go'aansado weeye. Nooca markaa cibaadada lala imanayana, yacni markaa nooceedana la niyeynaayo, yacni markaa sidaa sifada ay tahay, yacni markaa waxa weeye nooca ay sii tahay, yacni markaa la sii niyeynaayo, faral iyo sunna kay tahay, yacni la niyeynaayo, wahaakada go'aanka la go'aansanayo ayaa niyadii noqonaya. Marka hadduu berri niyeeyo, hadduu markaa caawa niyeeyo, berri soonkii Ramadaan ee faralka ahaa inuu sooman yahay casmi kula yimaado, niyadii way xasishay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay hooyaday oo macaan markaas tiraahdo soon macaankii ayaa ku kacay, ma bixin kartaa fidyo mise way soo qalleynaysaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay hooyaday oo macaan leh ama macaan qabta, markay soonto macaanku waa ku kacayaa, marka ma fidyay bixin kartaa oo miskiin bay quudin kartaa mise waxa weeye way qallaynaysaa? Jawaabtu waxay tahay macaanku waa qaybsamaayoo laba qaybood buu u qaybsamaa. Qayb qofku ka soomi karo walow xilliyada qaarkood ha soomi karabe, iyo macaanan qofku ka soomi karin. Macaanka qofku aanu ka soomi karin laa adaa'an walaa qadaa'an, oo cuntada aanu ka sabri karin oo ka joogi karin, hadday tahay marka hore Ramadaanta la joogo iyo hadday tahay xilliga dambay baxdo, marnaba aanu yacni cunto ka adkaysan karin intaas oo aanu ka soomi karin, isagu wuxuu bixinayaa fidyo, miskiin buu quudinayaa maalin kastaba. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, raashinkaasuu bixinaya. Hadduu laakiin xilliyada qaarkood qofkan macaanka qabaa ka soomi karo, xilliga uu soomi kari waayo wuu afurayaa, xilli kalena wuu qallaynayaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu qalleeyaa saaran. Qalluhuna waa ka sahlan yahay soonka hore adaaga, wuxuu uga sahlan yahay qallihii waa la kala googoyn karaa. Wiiggii kastaba waxaa dhici kartaa inuu markaa maalin soomo ama laba maalmood soomo. Wiig buu iska joogayaa, wiigga kaluu soomayaa, yacni waa googoos buu ku samaynayaa. Marka qalluhu waa ka sahlan yahay adaaga marka hore uu gudanayo la imanayo xidhiidhka ah, ila markan adaaga Ramadaantii soonkii adaagaa lala imanaye la gudanaayey, Yacni way xidhiidhsan tahay, maalmo uma dhexeeyaan. Qalluhu laakiin nafis buu leeyihi, qofkii baa kala googoynaya. Ikhtiyaar markuu xoog iska dareemay iyo awood ayuu soomayaa, dabeedna xilliyuu afurayaa, dabeedna markaysaga haddana maalin kaluu soomayaa, si googoosa ayuu u qallayn karaa. Marka hadduu waxa weeye wakhtiyada qaarkood uu cuntada ka sabri karo qofka uu soomi karo, waxay noqonaysaa inuu xilliyadaa qalleeyo. Laakiin haddaanu marnaba aanu maalinna cuntada ka sabri karin ay joogto tahay xaaladdaasi, waxay noqonaysaa markaa inuu miskiin quudiyo maalin kastaba ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay hooyadii way xanuunsanaysaa, mana awoodeyso inay soonto. Idcaam miskiinkii ama quudintii ma samayn kartaa qof beled ka fog ma ku bixin kartaa?
Su'aashani waxay ku saabsan tahay hooyaday buu yidhi, oo isla masaladii hore kale shabbahdaa. Wuxuu yidhi hooyaday oo markaa aan soomi karaynin oo kollayba inay miskiin quudiso ay tahay, cid ka fogo beled kale joogtaa ma ku quudin kartaa oo miskiin ah? Jawaabtu waxay tahay dadka markaa kollay u dhow ee isku beledka yihiin, isku meel joogaan baa u xaqnimo badan in iyaga markaa la siiyo. Haddii laakiin markaa xaalad gaari ay keensatay, dhibi kuma sugna markaysaga cid ka fogoo beled kale ku suganba oo miskiina inuu ku quudiyo, waxba dhibaata kuma sugnaa, waa ku quudin karaa. Cid beled kale ku sugan quudinta uu ku quudinayo haddaan xaaladi keensanna inuu isagu markaa ku quudiyo waa laga fiican yahay, laakiin sidaa saxiixa dhibi kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii la iga saaro ilig ama qows oo dhiig badan iga soo baxo, soonkaasi ma iga jabay?
Dhiigga sinagii hore uga jawaabnay. Ruux baa wuxuu yidhi, yacni haddii ilig layga saaro ama gows layga saaro oo deedna dhiig badan iga yimaado, soonkii ma iga jabayaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Haddii dhiiggaasi aanu ku baxsan oo aanu liqin, bixitaanka dhiiggaasi ka soo baxay soonka kama jebinaayo, oo toobinkii baaynu sheegnay inuu jebinayn. Dhiigga uu shubayaana waa la mid toobinka oo isaguna kama jebinaayo sida saxiixee qawiga ah. Marka dhiiggan iligga ka soo baxayaana haddii aanu yacni markaa hungurigiisa ku noqon oo aanu liqin, yacni soonku kama jabayo. Allahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay haddaan daawado cuntooyinka ama waxyaabaha haweenka anoo sooman.
Ruux baa wuxuu leeyahay haddaan daawado cuntooyinka, yacni aan daawado anoo sooman, wax may yeelaysaa? Taasi way iska caddahay. Dee haddaanu markaa cuntadii aanu cunin waxba yeeli mayso, laakiin gaajadii baa way ku kicinaysaa, muxuu ka daawanayaa? Yaa markiibaa waxa weeye laga yaabaa in dareen jidhka helo, dabeedna markaa yacni waxa weeyaan asidhi ay soo daayo, safradii ku kacdo, dee way dhibaataynaysaaba markaysagaa daawashadaasiye. Cuntooyinka inuu eego daawadaa waa dhibaataynaysaa, waxba u tari mayso, waayo safraddii bay kusii kicinaysaa, jidhkii baa dareen helaya kaannahu leeyahay kaannahu cuntadii dee uu markaysaga hadda cuni doono kale. Markaa sidaas aawadeed dee waxa weeye soon kolley kuma jabaayo, laakiin dee waxa fiican inuu iska aanu daawana iska daayo ayaa u fiican.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay biyo kaadida ka dambeeya ayaan isku arkaa mar walba markaan biyahaas maxaa lagu leeyahay?
Ruux baa wuxuu leeyahay markaan kaajo waxaan isku arkaa biyo ka dambeeya kaadida oo iga soo baxa oo kaadidii ka duwan ayaan mar walba isku arkaa, maxaa xukunkeedu noqonaya? Jawaabtu waxay tahay biyahaasi waa nijaas, waana madi baa la yidhaahdaa, madi ayaa la yidhaahdaa. Waa laga istijoonayaa, waa la yska maydhayaa, meeshay gaadhaanna waa la maydhayaa, waana markaa laga weysaysanayaa. Laakiin waxa weeye soonkii ma jebinayso, maydhna ma waajibinayso, waayo mani ma aha, waa madi baa la yidhaahdaa. Biyahaasi markay soo baxayaan waa biyo dee iska dareerayo, iska soo baxaye, biyo sidii shahwadu markay soo baxayso kale dareenkii oo kale uu helaya ma aha. Yacni waxa weeye ha ahaadaan biyo yaro culus, laakiin manidii maahay, waa ka duwan yihiin. Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi kuntu rajulan maddaa'an, waxaan ahaa nin madi badan oo biyaha kaadida ka dambeeyaa iga soo bixi jiray iguna badnaa.
Markaasaan Miqdaad baan amray inuu nebiga ii su'aalo buu yidhi. Yacnii isagu waa ka xishooday inuu weydiiyo limakaanii min ibnatihi, maqaamkaan inantiisa ka joogo daraaddeed oo inaan inantiisa qabo daraaddeed baan ka xishooday buuhi inaan su'aalo wax halkaa ku saabsan. Dabeedna Miqdaad baan nebiga u diray oaan idhi ii su'aal. Markaasaa dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaysa waxaa maydh, oo dabeedna wixii markaysaa yacni markaad maydhana dee weysayso tuko. Marka in la maydhayo uun, weliba xadiisku wuxuu sheegayaa xubinta taranka iyo waxa u dhowba in la maydhayo ayuu tilmaamaya, yacni markaas saasuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal haddii markaa jidhka ama maryaha wax ka gaadhaanna waa la maydhayaa, haddii ay soo baxaanna weysadii way kaa burinayaan, najaasana way yihiin. Yacni masalan markuu qofku iska maydhay dabadeed oo dabeedna uu weysaystay oo dabeedna uu tukaday buu wuxuu dareemay wax dambe inay ka soo baxeen ayuu dareemay, waa isku arkay wixii inay ka soo baxeen, salaaddii kama asixin. Waa inuu markaysaa istijo dambe iyo maydhis dambe ku noqdaa intii ay gaadheen iyo waxba uu maydhayo, dabeedna dib u soo weysaystaa, dabeedna dib salaaddii u tukadaa. Waayo salaaddii haddii madidii soo baxday, yacni tahaaradii waa burtay. Mar hadday tahaaradii burtayna salaaddii waa burtay, waa in tahaaradii iyo salaaddiiba dib loogu noqdaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay afarta ragcadood sunnaha ee salaada duhur ka horreeya ma isku xidhi karaa?
Saa'ilku wuxuu leeyahay duhurka afarta ragcadood ee ka horreeya sunnaha ah ma isku xidhi karaa oo afar ragcadood oo isku sii daysan ma ka dhigi karaa aan atixiyaad u dhaxayn, hal salaamad naqsi keliya loo yeelay? Jawaabtu waxay tahay culamada qaarkood way yidhaahdeen waa la samayn karaa, waa yidhaahdeen. Xadiis aan sanadkiisu qawi ahayna waa ku soo arooray. Ha yeeshee sida sunnadu ku timi waxay tahay waa in markaa laba laba ragcadood loo tukanaayo aan laysku xidhayn. Sidaa ay sunnadu ku timina waa in lala yimaadaa. Salaatu alleyli waannahaari masnaa masnaa, salaadda habeenkiiyo maalintuba waa laba laba ragcadood weeye. Laba laba ragcadood weeyaanna waxaa loo jeedaa sida markaysaga raawiguba ku fasiray, waxaa loo jeedaa laba ragcadood kasta waa la salaamad naqsanayaa baa laga tilmaamayaa. Markaa sida sunnadu tahay waa sidaas yadaa weeye, si khilaafsan waa inaan la samayn. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay salaad baan ku xidhay imaam anoo cid gaaraan moodaya, waxaa ii soo baxday inaan noqon isaga, miyay salaadii wax yeelaysaa?
Ruux baa wuxuu yidhi salaad baan imaam ku xidhay, imaamkana waxaan u qabay inuu hebel ahaa, dabeedna hebel kaluu noqday, hebel kale ayuu noqday, salaaddaydii miyay wax yeelaysaa? Jawaabtu waxay tahay yacni waxba yeeli mayso, waayo niyada salaadda u niyeeyey oo yacni markaa jasmiga ahaa, yacni markaa inuu moodaayey hebel, laakiin imaamnimada uun ugu xidhay imaamkaad ku xidhatay markaa uu yahay, ee hebeloo maqanoo meesha aan joogin baan ku xidhatay haddaynay mar aynay ahayn, ay tahay imaamkan tujinaya ayaan ku xidhay salaadda, laakiin waxaan u qabay imaamkan inuu hebel yahay, waxba ma dhibayso, waxna yeeli mayso, salaadduna waa ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, saa'iladani waxay leedahay waxaan qaatay irbadda carruurta lagu kala fogeeyo, uurka lagu kala fogeeyo, waxay ii keentay xaadkii uu iga fogaado oo 3 isbuuc ila gaadho. Hadda 17 beri ayuu maraya, awalna 5 beri ayuu ahaa. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Su-aashani waxay ku saabsan tahay qof dumara oo sheegtay dhiigga xaydka inuu ku muddo dhaafay. Waxay tidhi waxaan qaatay irbadda carruurta lagu kala fogeeyo ayaan qaatay bay tidhi, oo laygu muday. Khalkhal buu ku keenay xaydkii. 17 maalmood baan hadda marayaa, dhiiggii xaydkuna weli waa joogaa, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxay tahay iraabka noocaasee la qaadanaya carruurta lagu kala fogaynaya dhibaatooyin bay leeyihiin, darar baa ku sugan, in layska ilaaliyo layska jiro weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa darara walaa diraar, wixii dhibaato ah shareecada laguma oggola. Qofkuna jidhkiisa waxa dhibaataynaya waa inuu ka taxadiraa, iska ilaaliya. Ubadkana in la yidhahdo ha la kala fogeeyo, yacni oo iraab ha loo qaato, mar haddii daruuro keensanaysa aynay jirin in la sameeyo ma aha. Haddii daruura kaliftana Asaaliib badan oo kala duwan baa dee la isticmaalaa oo ubadka lagu kala durkiyaa ama lagu kala fogeeyaa. Markaa dee asaaliibta ta ugu sahlan qofku inuu qaato markaana weeyi. Haddii kale ubadka yaan la kala fogeyne ubadka ha la badiyo, ummadda in la badiyaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi guursada ta jacaylka badan ee dhalmada badan guursada, ta jacaylka badan ee dhalmada badan guursada. Yacni maxaa looga jeedaa? Sidee lagu garanayaa qofka dumarii inay dhalmo badan tahay? Ila waaba shabbade. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga qiyaasayaa qaraabadeeda, aabbaheed iyo hooyadeed dhashay dhaleen, walaalaheedoo kale, habaryaraheed, eeddooyinkeed, adeeradeed, cidda qaraabadeedee ku geedaaman, ciddaasaa la eegayaa. Haddii ciddaasi haaliban la arko inay dhalmo badan tahay, haddii la arko waxay noqonayaan waluudkii inay markaa iyaduna tahaa lagu malaynayaa. Oo dee waxa weeye markaa ilxaaqu alfardi bilacami alaglab waata la yidhaahdo. Waduudna maxaa looga jeedaa? Alwaduud waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen culammadu shabbadaha loo jeedaa, dumarka shabbadaha ah. Oo shabbadaha maxaa waduud loo yidhi? Qalbigeeda nin kale ma degin, laakiin qofkan dumar ee carmalkaa ee hadday doonto dhowr nin soo martay ama nin soo martay, qalbigeeda horaa loo degay. Tacalluqa markaa qalbigeeduna ninkii waxa weeye markii hore bilcamay, yacni qalbigeedu sib ugu tacalluqaa, meel buu kaga yaallaa. Marka maadaamay sidaas tahay, jacaylkeedu wuu qaybsamayaa, jacaylkeedu waa qaybsamaya. Wax kastay ninkana kala kulantana kii horay u qiyaasaysaa, cabbir bay wadataa, miisaankaasay wax ku miisaamaysaa. Yaa cabbirkii ma la ekaa, yacni ma la mid noqoy xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka, xagga gacanta, gees walba. Yaa mise waxa weeye cabbirkii ka yaraa. Haddii cabbirkii markaysagaa gees walba dee uu la ekaado, dee waa roon yahay. Haddii kale waa la qawadayaa, haddii kale waa la qawadaya, qalbigeeduna waa qaybsama. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Bikum alambiyana waa soo aroortay. Waxaan idinku fara dhiganayaa ummadahaan idinku fara dhiganayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Marka ummatu Muxamed in la farabadiyo ayaa la rabaa, oo dhashii ay badato ayaa la rabaa. Warka gaaladu ay leeyihiin dhasha ha la yareeyo, dheg yaan loo jalaqsiin, yaan la dhegaysan, ha lagu dadaalo dhasha markaysaga in la badiyo. Yacni ummaddu hadday fara badan tahay quwo iyo xoog bay leedahay. Yaa marka ummadda in la badiyaa waxa weeye waa muhim weeye. Marka waxa weeye dhasha kala fogaynteeda iyo ashyaadaas horta marka hore laga taxadiro. Mar labaadka waxaan kala tilmaamaynaa xaydka. Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdaan waxa ugu badan 15 maalmood. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeenba ijmaac weeye 15 maalmood wax ka badan inaanu xaydku joogin. Bacdu ahlicilmi baaba saa yidhi. Culammada mucaasiriinta bacdi ka mida baaba ijmaac soo naqliyey. Ha yeeshee culammadii hore sheekh ka mida, Ibnu Mundir weeyaane, waxa uu sheegay arrin uu ka qisooday nisaa'u Naysaabuur inay 17 maalmood ay xaydi jireen la xaqiijiyey. Ibnu Mundir baa soo naqlinaya, ya saaxibu alawsat waalishraaf, almuxammaduuna alarbac baanu ka mid ahaa, afartii Muxamed buu ka mid ahaa. Calaa haada intaa wax ka badan mar haddaan lahayn ilaa 17 maalmood laga gaadhaayo dhiigga jooga waxaa la ictibaarinayaa xayd inuu yahay. Wixii ka dambeeya istixaada laga soo qaadayaa. Qofka dumari waa maydhanaysaa, dhiiggaasina dhiiggii shubandheerkuu la xukum yahay. Wixii ka dambeeya intaas waa soomaysaa waana tukanaysaa. Yacnii xubintana hadday ka baqato inuu dhiig ka soo baxo, wax nadiifay ku gufaynaysaa. Markay maydho dabadeed bay gufaynaysaa, wakhtiga salaaddu joogto baynay markaa weysaysanaysaa, dabeedna markiisa waxay tukanaysaa. Dhiigga xaydkana marka hore waa ka maydhanaysa. Bacda daalik markii dambe salaad kasta oo ay tukanayso way u tahaaro qaadanaysaa.
Ila waa tahaaro daruuro ahayd. Yaa xilliga salaaddu markuu soo galo bay istijoonaysaa, wax nadiifa ku gufaynaysaa, dabeedna degdeg bay u tukanaysaa, degdeg bay u tukanaysaa. Markay gufayso dabadeed haddii wax ka soo baxaan oo gufadii celin weydo, waxba kama saaree, way wadanaysaa salaaddeeda. Waayo xaalatu daruuro weeye, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waata xadiiskii markaa sanadkiisa maqaalku ku jiray tilmaamaayey, sallii wa in qatar cala alxasiir. Laakiin xukum ahaantu waa sidaas, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wallaahu aclam. Wakhtigii waa majlisku waa dheeraaday. Saddex su'aaloodoo fartaaga baynu ku khatimaynaa. Ha
Barakallahu fiikum.
fiikum baarak.
Su-aashu waxay tahay salaada taraawiixda haddii imaamkii uu salaadii kaa horgalo adigoo raatibtii cishaa sunna ahaa aanan tukan, ama masbuuq baa tahay oo salaadii cishe kaa tageen, ma waxaad niyeysanaysaa intaad la gasho niyo ayaad niyeysanaysaa raatibtii cishaa, mise hodhow baad qallaynaysaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruux markaa masbuuqa oo salaaddii faralka ahayd ee cishaha wax ka tageen oo dabeedna ku xidhay imaamkii, rakacaadkii ka tegey intuu la imanayey ayaa la sunnaystay, dabeedna taraawiixdii oo la bilaabay ayuu la kulmay ow isagu salaamad naqsaday. Sunnihii ka dambeeyey cishaha intaad isku xidhato ayaad markaa niyeysanaysaa sunnihii cishaha, mise sunnaha cishaha waad dib dhigaysaaye, yacni waxa weeye hadda taraawiixdaad la tukanaysa. Kolle ixtimaal baa ku sugan labada wejiba, labada wejiba yacni sida iyo sida waa aqbali kartaa, laakiin waxaa ila fiican labada weji, wejiga markaa odhanaya in sunnaha cishaha la dibdhigo oo markaysa markaa hadda uu yacni markaa taraawiixda lala tukado, sidaasi markaysa waxa inay fiican tahay si ay tan ugu dhammaystiranto, hadhowna ta kale u qalleeyo. Su'aal labaad,
Taraawiixdii iyo cishihii kii la tukanayay kala garan waayo muxuu sameeyaa, sheekh?
muxuu kala garan waayey?
Taraawiixdii iyo cishihii kii la tukanayay.
Mid walba faralka ku xidho.
Sax weeye, sheekh.
Baaraka allah fiikum. Ha,
Sheekh, kuwa xitaa qofka lagu ilhaameeyo ee riyo xun, markuu seexdaba ku riyoonaya isagoo weysaysanaya oo salaadii laga horgalay oo ama dad islaynaya iyo waxa u riyoonaya oo
waa garta.
noqonaya xalkiisa.
Baaraka allah fiikum. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof markuu seexdaba riyo aan fiicnayn ku riyoonaya, dad islaynaya iyo wax la mida ayuu ku riyoonaya, ama salaaddii oo markaysaa u gaari waaye iyo wax la midu ku riyoonaya. Waxyaalaha noocaasi waxay noqonaysaa waxyaalaha shaydaanku qofka ku murugo gelinaayo. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye waa inuu adkaarta akhristaa, ilaahayna baryaa. Ashyaada noocaasana markuu ku riyoodo xagga bidix markaysaga u tufaa oo markaysa markaa Allah magan galaa, yacni Allah inuu ka magan galo shaydaanka sharkiisa waa inuu markaa waxa sameeyaa. Sidaas iyadaana markaa aanu waxba ka soo qaadin, cidna aanu uga warramin riyada markaysa markaa uu ku riyoonayo xunxun aanu cidnaba uga warramin. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu samayn karaa inuu kaco oo weysaysto oo dabeedna markiisa markaa u tukado, ilaahayna saaseeda ku baryo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.